Saaka abbaaro 10-kii iyo barhkii subaxnimo ayaa nin hubaysani uu rasaasu la soo galay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, halkaasi oo ilaalada barasaabka ay iska hor yimaadeen. Sida uu sheegay barasaabka oo xilli dambe la hadlay warbaahinta, uu isagu rasaasa ku horreeyey. Arrinkan ayaa ka dhacay, sida uu sheegay ninka rasaasa riday oo saxaafaddu ay jaanis u heshay inay wareysato, arrin dhul ah. Haddaba barasaabka gobolka Saaxil oo dhacdadaasi ka warramaya waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Ninkaas horta wax sirdoona shaqada waa laga eriyey, waxaana laga eriyey maalin maalmaha ka mid isagoo dirays iyo qori sita oo uu la baxay qolada dowladda hoose ayaa raboodkiisa gudbinay. Ninkaa shaqada waa laga eriyey. Maanta xafiiska meesha rasaastu ay ka dhacaysa waxa weeye xafiiska barasaabka, waa darkiisa waa hortiisa, isagoo soo socda oo feedha qaawan oo baastoolo sita. Ciidamada ilaaladu markay arkeen way u degeen, isagaana xabadda riday, wuuna orday. Markii dambe gaari seerafa ayaa la baxsatay. Gaarigii seeraftii insha Allah waa la soo qabtay, isagana waa lagu daba jiraa, ciidanka booliisku way ku daba jiraan, gacantaan lagu soo dhigi doonaa.
Wax shaksiya oo dhula isku haysa ninkaa ma jiro?
Shaksi?
Ha, shaksiya labadiinu wax.
May, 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 arrin dhulan isku hayno ma jirta. Ninkani shacabka, shacab area waxaa xukunta dowladda sare ayaa gacanta ku haysa, dowladda dhexaa gacanta ku haysa. Ninkaasi habeen habeenada ka mid ah askartu soo qabteen roondadii 4tii habeennimo isagoo god qodaya. Waxay moodayeen inuu nin dhintay ku aasayey. Way soo qabteen, way soo xidheen, waana la dabintay oo la sii daayey.
Area shacab waa dhul dowladeed oo inta badan aan la degi jirin 20kii sane horeba, laakiinse muddadii u dambeysay ninka badha saabka ahayd waxaa jirta inay mas-uuliyiin badan oo gobolka Saaxil oo xilal haya ay dhulkaa iibsadaan, derbiye qurux badan ku waageerteen. Wax tallaaba inta meed ka qaaday adugu?
Iibsiga adaa noo hayaan u malayn, laakiin waa kiro, sharci bayna ku degan yihiin dadkaasi.
Ka hor barasaabkana xilligaa aanu jaaniska u helnay, ninkaa sheegtay inuu isagu ka mid yahay ciidamada sirdoonka ee magaalada Berbera ayaa saxaafadda la hadlay oo ka warramay sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu tabanayo.
Haba yaraatee wax dambe imaan gelin, laakiin waxaa nagu dhacday in muddaaba imika waxay haystay aniga oo meel aan degnaa muddo badan ayaa waxa dhacday in ninka gudoomiyaha gobolka Saaxil oo muddo dhaweed xilka loo magacaabay inuu si amar taaglayna anigii reerkii igu amar taaglaynayo, kaasoo adeegsanaya, iguna haysta meesha oo doonaya damac ka galay oo maraya muxaataba leh inuu meesha doonayo aan deganahay. Isla markaana meeshii aan deganaa markii uu ciidan geliyey maca carruur iyo anigaba aan maamulkii dowladdiisa ku wargeliyey. Hase ahaatee mar walba waa la dhamaynaya mooyaane wax dhammaaday aan haba yaraatee jirin. Haddaba markay intaa laga soo yimaado, waxa dhacday anagoo suuqaygiiba da iska joogaa oo intaasoo dhibi horeba ii gaadhay ayaa ninkaasi wuxuu doonayaa mar walba inuu sifo sharci daraa anigoo ciidanoo mas-uula inuu igu fuliyo, kaasoo aan la socodsiinaynin maamulkii ciidanimeen ka tirsanaa iyo taasoo aan tusay saaka u dambeysay ciidan ii yimi oo isoo hujumay, aan tusay sharcigaygii fasaxa ahaa oo kaas waxa weeye. Waxa ninka ciidankana waxa u yaalla dacid baa xukuntaa daaka dil toogashaan isagoo adeegsanaya staafkiisa caadiga ahaa ee u gaarka ahaa inay xabadda ku bilaabeen dhaawacna iga soo gaadhay. Anigana de waxay sharcina ciidan baanu ciidan isuma dhiibayo oo sharci darro ku soconaya. Marka ciidankan uu adeegsanaya xabadda igu dhuftay waa in adeerkii, waa staafkiisii soomaad garan amar uu yahay cidna maan dilin, dhibna maan geysan.
Iminka dhaawac baad sheegtay inuu soo gaadhay, halkee kaa soo gaadhay?
Iga soo gaadhay halkan waa iga yar calaamadsan halkaa barida.
Oo kaga taallo?
Haa, way sanatay. Ba dhulkii shacabku yaalo anagu aasiyan aan weligeyba deganin, dadku loo wada ogyahay inuu dhistaabida waaba iga baayaco. Wuxuu yidhi markaan kaa ibi waayey sifeeban ku iibiyay baan ku soomaad garan dhulkii danta guud ahaa dadka waa waxna waa laga.
Wayaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.